Berri mar kale iyo kulamo kale tartana la galaa isbuucan. Nimankii City ahay wuxuu baxayaan Crystal Palace, Arsenal wuxuu baxay Brighton, Axaddana nimankii Liverpool ahay waxaa hayo United. Kulanka u horreeya wuxuu dhex mari doonaa, kulanka u horreeya ayaa wuxuu dhex mari doonaa Crystal Palace iyo nimankii ahay ishaag City 8:30. City waxa waaye koobkii iyo ujeedaa hoggaankii inay qabatay rabtaa. Crystal Palace Serbia ka cararee, xaaladda waa ku xun tahay. Kulamo adag labada kooxoodba waxa waaye kulamo u muhiim waaye. Saasay tahay Guardiola maalin dhawood waa fadhiisistay Haaland iyo De Bruyne iyo Stones, kulli waa u fadhiyeen. Hadda maadaamay Crystal Palace u baxay, wax macquula mar kale inuu fadhiisiiyo, maadaamuu championka leeyahay isbuuca soo socdo ay u baxayaan Real Madrid, ciyaartooyda inuu fadhiisiisto waa u badan tahay. Marka Crystal Palace inay saa uga faa'iidaysato waa macquul. Kulanka hore waa ogeeday nimankaanu laba gool la hormaray, baashaalaayo waa badisay isdhahnay. 80 aa Man City dhag dhag loogu siiyey, labadii gool laga aaray 80 iyo wixii ka dambeeyey. Crystal Palace niman igu soo orda maahan. Crystal Palace nima Serie B ka carar waayo. Ninkan Guardiola champion wuxuu u socdaa horyaalka inuu sanadkiisa afraad qaado. Marka anigu waxaas leeyahay rijaal ahaan haddaan fiiriyo kulankaas kulan ugu adag, aad iyo aad ugu adag waaye. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Man City koox waxa waaye carcara markay meelahan imaato. Adinka Liverpool iyo waa fiirinaysiini, aniga nimankaana shaki iiga jiraa. Nimankan waa nimankaa ka boqo oo markay arkaan championka tillaabsashay bilaawaan, dadaalay bilaabaan, banooniga tikitaakada iyo dhaqaaqa iyo isku dhiibka iyo hamiga haayo waa ka weyn kooxaha kale hamiga haayo. Marka aniga waxaan leeyahay kulankan City amay badisaa is leeyahay, laakiin saasay tahay bareeja amaa lagu celiyaana madaxna bareeja waa ii sheegaysaa. Kulankaas adinka amaa nii dhaafaa natiijada, amaa adinka nii dhaafaa. Haddaa saasay tahay amay City badisaa ani is leeyahay, aniga saas leeyahay waa fakarkeyga. City oo jambi horyaal u socoto, Crystal Palace Serbia ka carare, taasaa dhibano, taasaa dhiba. Calaa kulli xaal waryaan igu daalinay, City inay badinaysa aaminsanahay kulankaas oo macalin Guardiola dhihi doono natiijo fiican meeshaan ka gaari doono. City Tottenham meelahaas inaa usii istaaga moogii. Hadda waxaas leeyahaaba amay kulankan kulan fudeed u noqdaa. Sidoo kale waxaa dheelaya berri Arsenal iyo Brighton, waa kulan kale oo xiise leh. Brighton sanadka hore Arsenal oo soo niyo jabtay, saddex bareejo gashay, City dishay iyo qabatay, horyaalkii kasii niyad tireen. Sanadka marka la isku imaadana guriga 2-1 looga soo badiyey Arsenal, haddana gurigooda loo tagaa. Brighton naadi dhib badan oo markay Arsenal aragto naadi indhaha shidato waaye, naadi waxa waaye foodo badan oo na foodeysa waaye. Laakiin sanadkan Arsenal ma tahay Arsenaltii hore. Arsenaltan afartii gool laga dhaliyey 2024-ta 4 bil sii marayso. Arsenaltan horyaalka sanadkaa u socoto ma tahay Arsenal la celin karo? Waa mayo. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay, inkastoo ogahay Brighton laftigeeda hoos kooxaha hoose iska ilaalinaya ama cariir lagu geliyaa, hoose iska ilaalinaysa. Brighton maalin Liverpool soo dishay, guuldaray soo dhadhamisay, waa xanaaqsan tahay. Koox kale oo hoggaanka u socota inay disho raalli kama aha, ma yeelayso, way dagaalameen. Laakiin saasay tahay Arsenal waxay leedahay Liverpool aa kusoo dishay, anigana mii hor istaagay? Maya, kaama yeelayo, waa inaan ku dilo. Marka macalin gaar Arteta iyo kooxdiisa Arsenal guula u rajaynaa. Waxaan leeyahay macalin Arteta inuu waxaa aaminsanahay uu kuwaan tartiib wuu dhuuqi doono, wuu dhuuqa. Taageerayaasha Arsenal ha naga shakinina. Brighton inkastay dhib badanto, shamuuqii iyo kuwa badan iyo jawaan Wulbaago Liverpool ka naxsaday iyo haddaa saasay taa waa gaadeynaa, gaadmo waa ku samaynaynaa, wax loo gaadmo waa u gaagaatamaynaa dhag dhag. Inkastoo Bayern Munich iyo balaayi waxyaabo badan aan kasii fakarayno, annaka Aston Villa iyo Tottenham ayna sii sugayaan iyo Manchester United. Marka inay niceliyaan nimankan Brightona ma ka yeelayno, lafaha ku dhufanaynaa, waa garaacaynaa. Berri labadaas tiimaa dheelaayo, guula ayaa u rajaynaa. Horyaalada waa la dheelaa, kooxihii dhan waa dheelayaan. Waxa waaye geemam culus ayaa jiro. Yacni Manchester iyo waxaas iyo hadda noo dambeeyaan iyo Liverpool ayada xaalkeeda mar kalaa ka hadlaynaa. Laakiin kulamadan beri la dheelaayo ayaa nii soo hormariyey. Kulankan beri la dheelaayo ayaa horumaraysa, kadib Liverpool gadaala ka duuban karnaa, waxyaaba kalaa imaan karo. Laakiin natiijada Liverpool waxaan ka hadli karnaa natiijooyinka marka aragno, labadan koox waxay sameeyaan marka aragno. Waryaan iigu daalinay, Arsenal iyo City guulaa siiyey sanadkan. Isbuucii hore saddexdooda guulaa siiyey, laakiin isbuucan labadaana guul siiyey. Guula xataa waxa waaye niyadda aniga City iyo baalka iyo Arsenal, Brighton wuxuu kala baxaan Crystal Palace, dad laba koox oo dhib badan waaye. Inkastoo sanadihii hore camar maahan, Labadoodaba Brighton waa jilicday, Crystal Palace waa jilicday, sidii hore maaha labadoodaba. Labadaa naadina Liverpool ay rabaan inay ka kor maraan, inay la sintaan, inay iska celiyaan, inay wax la qaybsadaan, waayo hoggaankii Liverpool ay hayso. Markaa soo dhawaadaan leeyahay FIFA taageerayaasha Arsenal the Gunners, videogaa soo dhigana waa aragteen Legend Sharma Boy oo caddaystay inuu yahay Arsenal, inuu yahay Sharma Boy. Wuxuu dhahay Odegaard iyo Bukayo Saka anuu u jeedo 100 milyan Declan Rice anuu u jeedo, Liverpool iyo waxaas maxaa iigu xamataan? Aniga Arsenal ahay, waa caddeysanayo dhahay Sharma Boy inuu Arsenal yahay, wuu caddeeyey. Midda kale Shabalaala qacad kaa yeersiiyey rijaalow, videoga hadda soo dhigay maxaa qacad uga jirta? War Shabalaala nin kooxdiisa ka taga waayo, Shabalaala nin kooxdiisa sugi waaye waayo, Shabalaala nin kooxdiisa ku kalsoonaa waayo oo dhahay aniga Buuluxubeya ku dhashay, maxaa iga gala Manchester United? Ballan waay horyaalka anigu ciyaara waa nin xumey karaa. Maalinka Arsenal koob qaadin haddaa dhihi lahay ka waran, waxaa gala Manchester, iyaan kadib Chelsea aa fiicnaatay, iyaan kadib City aa fiicnaatay, haddaa isdhiiba ka waran marba meesha horyaal jira aa aado. Shabalaala iyo kooxaha ha ii sheegnina, 20 jir City taageero ma jiro. City waxa taageero waa 17 jir, 15 jir iyo wixii ka yar. Inta kale waxa waay gadaalay ka galeen. Nin gar leh City ma taageero. Saaxiib, kooxdaada ku kalsoonow. Nin walba, gabar walba, adig qof City taageera hala doodin. City cunug yar leh u xisaabi, ilma yaryaroo City taageero waa macquul, laakiin qof weyn oo City u doodayso, no, City maahan qofkaas, mana kaala doodi karo City. Soo dhawaada Legend Sharma Boy, waa ku soo dhawaynaynaa, waana guul Arsenal inay taageeraan dadka ugu caansan Soomaalida iyo dadka ugu caansan adduunyada inay Arsenal taageeraan. Sharma Boy iyo Ilka Case iyo Namahnilaac iyo Maxamed Deyo iyo Goolof Yare iyo Cabdifataax Halale iyo Muude iyo Baaquli Boy iyo Kabtan Baara iyo war waa la yaabaa ku dhaa, waa la yaabaa. Raila Odinga iyo Axmed Madow xataa Arsenal waay.